Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ma filayo inay mudan tahay koox iyadoo qeybtii hore ciyaarta abkaasi u ciyaartay in horyaalka kaalinta labaad ay kaga jirto. Sidaasi waxaa yidhi Zlatan Ibrahimovic kadib guuldaradii kasoo gaartay Nerazzurri Inter Milan. Pep Guardiolana wuxuu leeyahay: ma filaynin marna, marna ma filaynin in 22 dhibcood Liverpool iyadu markaasi ay iga sarreynayso, waqti sanado ka hor 25 dhibcood aan ka sarreynayay. Bayern Munichna waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Firmino, islamarkaana waxay doonayaan xidiga inay geeyaan garoonka Allianz Arena. Kakana waxa uu yidhi: waxaan ku raaxaysanayaa daawashada Liverpool, waan ku raaxaysanayaa buu leeyahay marka kulamada iyagu ay ku jiraan. Kai Havertzna waxaa leeyahay Liver ayaa doonayso. Sidoo kale warar kaleo caalamka kubadda cagta, Barca oo la weydiiyey haddii weeryahan ay doonanayaan, waan sugaynaa. Bal maxay sugi doonaan? Kulamadii dhacay ayaa qayb ka ah rikooradii laga bartay iyo Ali oo isagu cudurdaar bixiyey waa Deliye. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aanu eegno kulamadii shalay tole dhacay, Premier League ayaan ku hormaraynaa. Sheffield iyo weliba Bournemouth 2 gool iyo gool ayaa Sheffield ku adkaatay. Naadiga Man City oo kulankeeda West Ham la sugayay ayaa la tilmaamaya sababo ku aadan cimilada, gaar ahaan dabeelo laga baqayay in badda Atlantiga iyagu ay ku dhuftaan markaasi loo baajiyey, islamarkaana qaar ka mid a dabeelo ka jiray wadamada Yurub ayaa leeyahay sabab bay u noqdeen kulankaasi in loo baajiyo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi West Ham iyo City kulankoodu sidaabuu ku baaqday. Haddii aanu eegno La Ligahana, naadiga kubadda cagta Mallorca iyo Espanyol ayaa gooli waxba Espanyol ay ku adkaatay. Real Sociedadna naadiga kubadda cagta iyadoo Athletic Bilbao ayaa 2 gool iyo gool iyadoo ay uga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Los Blancos waxaa la tilmaamayaa xasuuq iyadu inay u geysatay kooxda kubadda cagta ee iyada Osasuna, markaas oo xitaa iyadu ay qadarin weysay maadaama gurigooda ay joogeen oo marti ay ahaayeen. Martidu ilan sidaa looma galo. Afar gool bay ka kiciyeen. Isco ayaa gool laliyey, ninka kale Sergio Ramos, ninka kale Lucas Vazquez iyo weliba Luka Jovic. Wiilkan ayaa u curtay oo baryahan gool muusan dhalin isagu, sidaas daraaddeed baryahan YouTube-ka xataa waa galay canuge, aad buu u dhibaataysan yahay. Nadiga kubadda cagta ee Real markaa sidaas bay kaga gudubtay, laakiin Sevilla ayaa la tilmaamaya in la garaacay oo Celta Vigo ayay guuldarro kala kulmeeno. Kulankii cajiibka ah ee la sugayana, Real Betis iyo Barcelona, waxa uu ahaa mid kamid a kulamada ugu adag ee la sugayay. Kulankaas waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan, islamarkaana daqiiqadii lixaad ayaa Barcelona waxaa loogu shubay kubad gool kulaad ahayd ama darbatuljaza, laakiin Frenkie de Jong ayaa kasoo jawaabay gool absolutely oo fantastic ah, kaas oo aan u baahnayn sharaxaad, kadib markii baas qurux badan uu ka helay xidiga la yidhaahdo Lionel Messi, kaasoo habeenkii xalay tola isaguna mucjiso dhigay. Haddaba waxaa la tilmaamaya Fakiir in isaguna 2 gool iyo gool uu ka dhigay qalad Vidal uu isagu bartamaha garoonka ku galay, kadibna bogiska qaladkeedu uu qaatay ninka la yidhaahdo Samuel Umtiti. Sidaasoo ay tahay, Busquets ayaa loo wakiishay 2-2 inuu ka dhigo kubad kaloo Messi soo qaaday. Lenglet ayaana soo xiray, islamarkaana ciyaarta kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Betis ayaa la tilmaamaya 3-2 inay kaga adkaadeeno. Remontada ayay ahayd marka Barcelona ay sameynaysay, sidaas ayay kooxda kubadda cagta Blaugrana ku adkaatay. Horyaalka wadanka Talyaaniga waxaa ka dhacay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa iyo weliba kulamo kale. Naadiga kubadda cagta Sassuolo ayaa waxaa lagu leeyahay Spal ayay 1-2 ku garaacday. Udinese 1-1 ay Brescia isla dhaafi waayeen. Cagliarina 1-0 ayaa Genoa iyagu guuldarro ay kaga soo gaartay. Lecce guul muhiima ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta Napoli, weliba garoonkooda ay ku ciyaarayeen. 2-3 ama 3-2 ayaa la tilmaamay inay ku dubteen kooxda Napoli oo marti ay u ahaayeen.
Lazio gooli waxba ay kaga adkaatay, islamarkaana adiga kubadda cagtahay Nerazzurri Inter Milan. Kulan xiisa badnaa, kulan si weyn loo sugayay, mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ayuu ahaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milan macalinkeeda Conte ayaa xidigahiisa xulka isagu kusoo galay si meesha uga saaro naadiga kubadda cagta ee AC Milan. Laakiin waxa ciyaartu ay socotaba, Inter goolka waa laga hormaray daqiiqadii 40aad oo Rebic ayaa ka dhaliyey, ka hor inta uusan 45 daqiiqo markeed labay waxba ka dhigan Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale Brozovic ayaa u saariyay kubad saaruukh ahayd oo kale ku tuuray. Si lamid ah Vecino ayaa kubad madaxa ka dhaliyay. 3-2daasi ayaa la tilmaamaya iyadoo sii marayso. Daqiiqadii 90aad Romelu Lukaku waqtiga ayuu ka qaraabta baa lagu leeyahay, ka hor markaasi xidiga Stefano Vier, kaasoo kooxda kubadda cagta Inter Milan 3-2 kaga dhigay. Romeluna 4-2 ayuu sidaasi kaga dhigay. Inter habeenkii xalay tola bandhig cajiib ay samaysay. Jarmalkuna naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Borussia Mönchengladbach iyo Köln waa la baajiyay kulankooda, dib baa loo dhigayo, laakiin Bayern Munich iyo Leipzig ayaa ciyaaraya, isla markaana waxaa la tilmaamay 0-0 inay ku heshiiyeen oo midna shabaqeeda aan lasoo taabano. Sidaas oo ay tahay, horyaalo badan baa la ciyaaray. Ligue 1-ka Faransiiska kulamo badan baa xataa la baajiyo, sababtana waxay tahay cimilada daraadeed ayaa leeyahay, intooda badan iyagu way u joojiyeen. Paris Saint-Germain way ciyaartay oo kulan Lyon ayay la ciyaartay, islamarkaana Angel Di Maria iyo weliba Kylian Mbappe iyo weliba ninka kale ee own goalka iska dhaliya Fernando Marçal oo kooxda kubadda cagta Lyon ka tirsan Edinson Cavani ayaa 4 gool iyo 2 kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Moussa Dembele iyo weliba xidiga Martin Ter ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay markaasi goolashaasi ka dhaliyeen oo kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu PSG ay u wakiilatay. Intaana waxay ahaayeen kulamadii dhacay kuwii ugu waaweynaa. Bal aanu barano waxyaabihii laga. Laziana wax guuldarra maysan la kulmeen 18kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka wadankaasi Talyaaniga Serie A-da iyadoo ciyaartay, islamarkaana waa markii ugu horeysay tire intaa laag iyadoo guuldarro markaasi ay ka badbaado, islamarkaana aysan sahlanayn. Zlatan Ibrahimovic habeenkii xalay tola wuxuu toos ugu lug lahaa baa lagu leeyahay shan gool afartii kulan ee Serie A-da. Goolkii uu dhaliyana sidaas ayuu u dallacsiinayaa. Sidoo kale waxa uu ka hor yimid kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa lagu leeyahay. Zlatan Ibrahimovic wuxuu ku lug leeyahay shan gool, kaasoo isagu la tilmaamayo afar ka mid isagu inuu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan. Sidoo kale midna waa uu ku caawiyey baa lagu leeyahay. Zlatan 38 jir iyo 129 cisho ayaa lagu leeyahay, waa goolalihii ugu daawada weynaa kooxda kubadda cagta Milan, Derby Milan ku matala markaasiyo ciyaartooyga ajnabiga ee shabaqa soo taabtay. Waxaa la tilmaamayaa in habeenkii xalaytula Lukaku isagoo rikoor uu ku gaaray. Waxaa kaga horeeyay oo sidaasi u sameeyey weliba Djorkaeff, ninka la yihahdo Ronaldo iyo weliba Simeone lagu daray Ibrahimovic iyo Milito lagu daray ninka caanka ee Lukaku ayaa shaxdaasi ka mid o sidaasina waa loo qorsheeyey. Inter ayaa la tilmaamaya afar kulan oo isku xigta Serie A-da iyadoo ay ka hor yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa lagu leeyahay, iyadoo ay garaacayeen markii ugu horreysay tan iyo 1983dii. Sidaas ay sameynayaan in markasta ay iska ka hor yimaadaan inay garaacayaan, waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay. Kaliya Real Madrid 14 gool ayaa laga dhaliyay baa lagu leeyahay 23kii kulan ee ciyaartay xilciyaareedkan, in ka hooseysa marxaladihii hore oo taariikhda horyaalkan wadankaasi Spain. Sergio Ramos wuxuu noqday ciyaaryahankii shanaad ee Real Madrid ee markaasi tira kulamo badan isagu u safta. 440 kulan buu sii marayaa taariikhda, wuxuuna dhaafay ninka la yihahdo Fernando Hierro, 439 isagu sii maraya. Laacibkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka dhaliyo mid kasta labadii kulan ee isagu wajahay. Kulankii horena waa uu ka dhaliyey, kulankana waa uu ka dhaliyay baa lagu leeyahay. Marka qarniga 21aad waa laacib kaliya Real Sociedad ee sidaas ku sameeyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Barcelona Lionel Messi ayaa lagu leeyahay ciyaartooyda labaad ee tirada haatan ugu goolasha badan marka la eego, weliba ugu caawinta badan. Ninkan ayaa lagu leeyahay 14 gool buu dhaliyay, caawinaan wuxuuna ku haystaa isagu 10 caawin ay tahay. Isaga waxaa lagu leeyahay shanta horyaal ee ugu waaweyn xilciyaareedkan waxaa ka sameeyey keliya bandhiga cajiibka xidiga Jadon Sancho, 12 dhaliye, 13na caawiye. Madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Amor ninka la yidhaahdo ayaa isagu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada inay la soo wareegi karaan weeryahan inta uu isagu markaasi aan la gaarin dhamaadka xilciyaareedka, sababtoo ah ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu weerarka u qaabilsanaa ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez isagu waa uu dhaawacmayo. Cuthmaan Dembele waxaa lagu leeyahay xaalkiisu ma qurux badnaa. Haddaba shabakadaas ee wadanka Spain ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa in ninkan isagu yiri suurtagal maaha in Magacaan u bixinay, ayuu yidhi, sababtoo magacyo kala duwan ayaa lasoo saaray. Xidiga Loren oo isaga kooxda kubadda cagta Real Betis u ciyaaray iyo weliba xidigo kale ayaa diradda saaran, balse waan eegi doonaa, buu yidhi, marka ugu horeysa xaaladda Cuthmaan Dembele iyo soo laabashadiisu. Marka ciddan weli waxaa lagu leeyahay Cuthmaan Dembele ayaa rajo nooga jirto, buu leeyahay ninka calaaqaadka u qaabilsan, laakiin wuxuu yidhi haddii laacib mucayana Quique Setien isagu dalbado waa amar dabiiciya, markaasina waan arki doonaa waxa dhaca. Bayerna waxay weerareysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Jaradada Sun markaasi oo ay xigatay shabakada la yidhaahdo Daily Mail wadanka Britain ayaa iyadu waxay ka hadlaysaa xidiga lagu magacaabo Firmino in suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Bayer in xilciyaareedka soo aada maaliyadeedu u xirto. Firmino oo ah ninka markaasi birta ay kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka systemka markaa Klopp isku xira, ninka markaasi kooxda kubadda cagta ee Reds iyadoo hogaamiya ayaa lagu leeyahay garoonka Allianz in la geeyo ayaa la tilmaamaya. Haddaba Bayer camaaliqada reer Jarmal ayaa doonaysa ninkaasi inay ku xoojiso Robert Lewandowski oo kooxda kubadda cagta ee Bayer kasii duqoobaya. 28 jirkan ayaa la tilmaamaya sanado inay doonayaan inay ku xamaashaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Liverpool haatan in iyagu aysan sahlanayn in ninkan markaasi iyagu ay kasoo qaataan. Sidoo kale heshiiskaas ayaa la tilmaamaya inuu qeyb ka ahaan doono laba heshiis oo Yurub ka dhici doono waaweyn, sababtoo waxaa la doonayaa in Premier League laga soo qaado Sane iyo Firmino oo hal mar labada kooxoodba laga soo qaado. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka la yidhaahdo Hansi Flick, iyo madaxa ciyaaraha ayaa la tilmaamaya isagu in labaduba isku waafaqeen, islamarkaana labadan xidig ay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayer marka waxay diyaar Bayer ayaa u diyaar garoobaysa imtixaan markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool ay u gasho. 75 milyan oo ganiga sterling ayay miiska saari doontaa si ay usoo qaataan baa Robert Firmino, kaasoo Hoffenheim oo Jarmalka isaga ugu yimid 29 milyan oo ganiga sterlinka bishii June 2015-kii. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa le waa laga doonayaa, Merseyside ayaa laga soo wadayaa, markaasoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich safkeeda la geenaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay inay lama filaan ku noqotay kooxda kubadda cagta Liverpool oo 22 dhibcood. War wuxuu yidhi, ma 22 dhibcood macquulba maaha, buu yidhi ninkan. Marka maba aamininba in naadiga kubadda cagta Liverpool ay 22 dhibcood iyadu markaasi ka dheeraan karayso. The National shabakad la yirahdo ayuu waraysi siinayay, waxaana isagu sheegay hore waxaan sameynay waxaan la rumaysan karin, buu yidhi. Liverpoolna wixii aan sameynay bay hadda sameynayaan, buu yidhi. Sidoo kale farqiga waa 22 dhibcood, laakiin annaga marna taasi ma rumaysan, mana filayninba waxaasoo kale inay dhacayaan. Guardiola oo isagu ka hadlay xaaladda ayaa isagu wuxuu sheegay waqti in 25 dhibcood iyagu ay ka sarreeyeen. War wuxuu yidhi waqti baan 25 dhibcood ka sarreynay Liverpool, laakiin hadda maanta iyada calanka uu taagan yahay. Ninka u dhashay wadanka Sweden Zlatan Ibrahimovic ayaa isagu waxa uu sheegay in xidigaha kooxda kubadda cagta ee Milan xalay toole sabab ay u noqotay guuldaradii soo gaartay inay rumeyn waayeen iimaankooda, islamarkaana shaqadii xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Milan ay iyagu gabeen. Derby Milan, kulan xiiso badan oo Milan ayaa laba ka hormartay, markaas afar loogu bedelayo Conte iyo wiilashiisa. Waxaa la tilmaamaya Milan ay dul mareen tareenkoodu. Marka Inter baryahan waa tareen aan tabar loo haynin. Labada Milan ayaa leeyahay gurigooda xiisaha badan ee islamarkaana caanka ay taqaanaan ayaa ciyaartaasi ka dhaceysay. Giuseppe Meazza ciyaar xiiso badan. Wuxuu yidhi waanu istaagnay, islamarkaana inaan iimaankeena rumeyno oo cadaadis aan saarno oo aan kubadda wareejino ma aan sameynin, buu yidhi. Sidaas daraaddeed mar qura ayaan hoos u dhac sameynay. Waxa uu sheegay, waxa uu yidhi waxaan rumaysanahay waxaa taasi ay u noqonaysaa khibradda marka la eego xidigaha halkan joogay weli wax badan ay u baahan yihiin. Ibrahimovic ayaa arrin la yaab leh isaga ku tilmaamay. War qaybtii hore wuxuu yidhi si cajiiban u ciyaarnay markaan eegno, mana filayn Inter markaas shakhsiyadaasi qayb dambe inay kusoo muuqanayso. Inter bandhigaasi qaybta hore liitay inay la yimaadeen. War kooxdaasi kaalinta labaad ma istaahishee, buu leeyahay, laakiin qaybta dambe si fiican bay u ciyaareen, buu yidhi. War koox siday qaybta hore u ciyaartay ilaahay ogaa miyaa kaalinta labaad istaahisha, buu leeyahay. Waa ka yaaban yahay marka Inter buu booska labaadba kaga qaadaya adagii. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay xidiga Werner la yidhahdo ayay doonayaan, isla markaana Leipzig ayay rabaa inay kasoo qaataan 2020-ka xilciyaareedka. Ninkan waxaa lagu leeyahay 23 gool ayaa la tilmaamaya isagu inuu sii maray Bundesliga, isla markaana bandhig cajiib uu ka sameeyo mustaqbalkiisa. Ninkan ayaa kooxa waaweyn iyagoo ay ku dagaalayaano kooxaha PSG iyo weliba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Chelsea, nadiga kale ee Liverpool ayaa wada doonayo. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in markaas iyadoo xidigan iyadoo dalab rasmi ka gudbin doonto 23 jirkan. Waxaa suuragal ah, baa lagu yidhi, in naadiga sababta ay u dooneysaan waxay tahay naadiga kubadda cagta Liverpool oo ka baqaysa xidiga caanka Sadio Mane iyo Salah inay weyso, islamarkaana koobka qaramada qaaradda Afrika kalabarka xilciyaareedka Janaayada marka la gaaro xilciyaareedka soo socda.
Xidigahan waxay noqon doonaa markaasi qaramada qaaradda Africa. June baa la qabtay sanadkii hadda ugu dambeeyey qaramada qaaradda Africa, laakiin ma dhici doonto kan soo socda. Sidaas bay noqon doontaayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Leipzig ayay eegi doonaan markaa heshiiskiisa iyo sida ay noqonayso xaaladda. Dele Alli, laacibka kooxda kubadda cagta ee Spurs, ayaa la tilmaamayaa in isagu uu cudurdaar ka bixiyay, islamarkaana raaligelin uu codsaday. Tani waxay ka dambeysay markan ninka markii isagu muuqaal iska soo duubay, islamarkaana uu ku maadeysanayo nin Aasiyana, markaas uu isagu ka dhigayo in viruska corona isagu uu qabo. Waxaa la arkay marka isagoo wejiga u xiraya maasgar oo kale ama qinaac, taasoo keentay marka in dad badan ay si weyn ugu caraysiiso, gaar ahaan Shiinaha. Haddaba waxaa la tilmaamayay laacibkan 23 jirka isagu in page-kiisa muuqaal uu soo dhigay, isla markaana ku yiri: "Dhalinyaroy, waxaan doonay keliya inaan cudurdaar ka bixiyo muuqaalkii ugu dambeeyay Snapchat-kan dhigay," buu yidhi. Weibo ayuu ku bahayay barnaamijka ninkan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan doonin qaabkaasi liita isagu dabeecadiisa ama waxyaabaha ku qosaya isagay noqdaan. Ma aha, buu yidhi, wax lagu qoslo, laakiin waan ogaaday, buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa in la ii cafiyo, islamarkaana cudurdaar la ii sameeyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Spurs ayaa la tilmaamaya xidigan in safkeeda muhiim uu yahay. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna macalinkeeda ayaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp isagu ammaan buu ka helayaa ninka la yidhaahdo Kaka. Kaka la yidhaahdo Milan ayuu ciyaari jiray, Milanello ayuu ahaan jiray wiilkano. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya 73 dhibcood haatan inay ku hayso, farqi 22 dhibcoodna horyaalka ay ku hogaaminayso. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 25-kii kulan ee Premier League ugu horreeyay ninkan isagu Klopp in wiilashiisu bandhig cajiib ay sameynayaan. Daily Express ee wadanka England ayaa daabacday. Waxa uu yidhi: "Waa wax wanaagsan inaad aragtid koox u ciyaaraysa sidan. Weliba ma garan karna," buu yidhi, "xilciyaareedka miyay noqon doontaa koox hal sana sidaas u ciyaaraysa mise sanado joogta ayay samayn doontaa," buu yidhi. "Ma dhahaya," buu yidhi, "Liverpool baa xun, laakiin tartanka horyaalka Premier League City oo kale waa kaas ujeeda si uu ku foyso." Marka wuxuu leeyahay tartanka Premier League in si fudud markaas wax walba looga sameeyo ma sahlana, buu leeyahay ninka. Marka Kaka Liverpool ayuu ka hadlaysa. Markaana wuxuu sheegay laacibiinta iyo weliba dhammaan macalinku inay kuwa isku duban oo iyagoo horumar gaari kara una diyaara. Sidaas oo ay tahay marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka waa la amanaya, ninka Kaka ayaa amanaya. Daily Express ee wadanka England waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool in iyadu ay doonayso xidiga kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, ninka la yihahdo Kai Havertz. Laacibkan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa la tilmaamaya lacago fara badan markaas isagoo xidigan lagu heli karo. Laacibka 20 jirka ayaa la tilmaamaya in hadafka koowaad inuu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasoo iyaguna la tilmaamayo in isagu suuragal ay tahay safkooda inay keenaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool in iyagu ay miiska ula tegi doonaan, islamarkaana waxay ku waramaysaa naadiga horyaalka Ingiriiska hadda ay markaasi hogaaminaysa, islamarkaana qarka u saaran ay ku guuleysto, iyagu ay doonayaan xidiga Kai Havertz, islamarkaana ay rabaan xilciyaareedka inay kasoo qaataan, islamarkaana safkooda ay ku xoojiyaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qeybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gym-ka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha library-ga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka library-gan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan.
Gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddii library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.